Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 702 can Tamiim Addaari radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: layablugana hada alamru ma balaga alleylu wannahaaru, walaa yatruku allahu beyta madarin walaa wabarin ilaa adkhalahu allahu hada addiina bicizi casiizin aw bidulli daliilin, cizan yucizu allahu bihi alislaama wadulan yudilu bihi alkufra. Rawaahu Axmed waltabaraani wabnu Xibaan walxaakim walbayhaqi, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taarikhda islaamka ay tahay 11-kii bishii 10aad Shawaal sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 12-kii bishii shanaad ee sanadka 2022. Waxaanu shalay bilownay mowduuceeni aanu ugu magac daray almustaqbalu lilislaami walmuslimiin, mustaqbalka iyo aayaha dambe islaamka iyo muslimiinta ayaa iska leh. Intayna xadiidkeenna maanta bilaabin, waxaan ka cudur daaranhayaa shalay khada ahaa oo ku saabsanaa xagga raqamka xadiidka. Waxaanu nidhi xadiidka 601aad baan nidhi, mana ahayne, wuxuu ahaa xadiidka 701aad buu ahaa. Alxadiidu 701 ayuu raqamkiisa shalay noqon lahaa. Maantana waa xadiidka 702 wey, waa xadiidka 702 wey. Waan soo dhammaynay 600 iyo wixii ku saabsanayd. Intaa waxaa weeyaan waan xagga raqamka aan cadadka aanu sheegnay, axaadiidtii raqamyadiiba marka yaa iska kay hoos gale, markaasaan kii iisoo xigay maan qaatay un. Marka raqamka saasaad u saxanaysaan. Waa xadiidka shalay wuxuu ahaa 701, maantana waa 702 noqonaya. Intaa markaanu ka gudbo, waxaanu ciwaan ka dhiganay almustaqbalu lilislaami walmuslimiin, mustaqbalka iyo ayatiinka dambe adduun iyo aakhiraba. Adduunkana laga hadlayaa, aakhira iyada muslimiinta ama muminiin wax ku haysta male, waa adduunka weeyaan. Mustaqbalka dambe iyo ayatiinka dambe islaamka iyo muslimiinta ayuu u sugnaaday. Xadiid baanu shala qaadanay, Thawbaan mawla rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Maanta waxaan qaadanaynaa xadiid kale oo ku tusinaya mustaqbalkaas inay muslimiintu ay leeyihiin iyo bishaarada nabigu uu bishaareeyey ayaanu qaadanay. Xadiidka Tamiim Addaari ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka warinaya. Xadiidka waxaa soo saaray alimaam Axmed kitaabkiisa musnadkaa, sidoo kale alimaam Dabaraani Mucjam alkabiir, sidoo kale alimaam Ibn Xibaan kitaabkiisa saxiixa aha, Abu Cabdillahi Alxaakim mustadragiisa, Bayhaqi Sunan alkubraa, intuba marka way soo saareen. Sheekh Albanina wuu saxiixinhayaa, silsila saxiixa raqamka saddexaad ayuu ku saxiixinhayaa, mujaladka koobaad raqamkiisa saddexaad. Laba xadiid umaaba ka horeysaba mujaladka koobaada, silsilada mujaladka koobaada xadiidkiisa lambar 3 buu ku saxiixinhayaa. Inta markaan ka gudba, ikhwatii filaahi, xadiidka macnihiisu muxuu yahay? Tamiimu Daari ayaa wuxuu leeyahay radia allahu tacala canhu wa ardaa, rasuulka wuxuu yidhi buu yidhi: layabluganna, wuu gaadhi oo ganuunta nuun tawkiid wey, layabluganna wuu gaadhi oo gaadhi, haadaa midka alamri amarka islaamka iyo diinta wey. Amarka waxaa loo jeeda waa islaamka iyo diinta islaamka. Islaamkan wuu gaadhi maa balaga alleylu wannahaaru, habeenka iyo maalinku meeshay gaadheen buu asna gaadhaya. Bimacnaa koonkan dhan ee Ilaahay abuuray meel aanu gabal u dhicin ama waa uu usoo baryin ma jirto. Meel kastoo habeenka uu gaadhay ama maalin ay gaadhay, islaamkuna wuu gaadhi wey. Layabluganna waa gaadhi oo gaadhi, haadaa midka alamru amarka islaamka iyo diinta, maa shay buu gaadhi doonaa meel balaqa uu gaadhay alleylu wannahaaru, maalin iyo habeen meel kastooy gaadhaan islaamkuna wuu gaadhayaa. Walaa yatruku llaahu, alla ka tegi mahayo, beyta madarin, guri dhooba ka samaysan iyo ama ismiid ka samaysan, walaa wabarin, dhogor iyo suuf guri ka samaysan iyo harag iyo maqaar, ilaa hadduu adkhalahu llaahu, alla waa gelinhayaa, haada diina, diinkan buu dhex gelinhayaa. Guri koob maaragtay noocu doona ha ka samaysnaado, ilaa Ilahay diinta wuu dhex gelin. Mutalabisan asagoo ku dheehan bicizi casiizin, casiiz cizadii, aw bidulli daliilin, maaragtay daliil dulligii, cizan asagoo ku dheehanoo yucizu llaahu bihi lislaama, islaamkuu qofka ku cizeynaya.
Oo qofka islaamka qaatay Ilaahay casiiz buu ka dhigahayaa, iyo wadullan, dulli oo yudillu bihi lkufra, gaal maaragtay kufriga Ilahay uu ku dullaynayo. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan kii horan buu xoojinaya oo shalay aanu soo marray: in Allaha zawaa liya alarda fara'aytu mashaariqaha wa maghaaribaha wa ina mulka ama wa ina ummatii sayablugu mulkaha maa zuwiya lii minha. Xadiidka aan shalay soo maray kii unbuu xadiidkana ku dhow yahay, bishaaro kale unbuu wataa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu gaadhayaa amarkan iyo islaamkan iyo diintan, waxay gaadhi habeenka iyo maalinku meeshay gaadho. Macnaheeda koonka oo dhan buu gaadhi weeyaan, ama maqal ha ku gaadho, ama xujo ha ku gaadho, ama awood ha ku gaadho, ama awood iyo talis uu ka taliyo ha ahaato, ama qaadasho ay dadkaa qaateen oo islaamka ay qaateen ha ahaato, ama xujo lagu oogay ha ahaato, islaamkii baa gaadhi meel allaali meel iyo habeen iyo maalin uu gaadho. Macnaheeda meel kastaoo gabolku u dhaco ama waagu u beriyo oo habeen iyo maalin uu gaadho, islaamkuna wuu gaadhayaa. Waa bishaaro weeye siduu islaamku u fidahayo. Inuu taliyo shardi mo, laakiin islaamku siduu u fidahayo ee caalamku u gaadhahayo meel kastaoo maarata koonkan ka mid oo habeen iyo maalin ay gaadho, islaamkuna wuu gaadhayaa. Markaasaa nabig wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay kama tegahaya bayda maarata beyta madarin walaa wabarin. Madar, beyta madarin, miim iyo daal iyo ba, miim iyo daal iyo ra la akriyo. Culummadu waxay dhahaan waa guri dhooba ka samaysan, guri dhoobeyd wey. Wabarkana waa suuf iyo dhogor iyo guryo ka samaysanoo maaragtay iska fudfudud wey. Waxaa kaloo culimmadu ku tafsiiriyaan waxaa loo jeedaa maarata beyta madarin walaa wabarin, yani madarku wuxuu ka dhigay maqsuudkiisu waa magaalooyin iyo tuulooyin, guryo kuma yaalaan. Maqsuudkooda waa magaalooyinka iyo waxa weyan tuulooyinka madarku. Wabarkuna waa baadiyaha iyo saxaraha wey, oo guryaha harkaha iyo suufka iyo waxaa ka samaysan waa wax fududoo waa la guuro, waa dadka baadiyaha iyo saxaraha degan guryahooda, oo macnaheedu tahay guri magaalo ma jiro walaa guri baadiyana ma jiro ilaa islaamkaa gaari wey. Ilaahay baa islaamka gelinhaya wey. Marka isma diidayaan labaduba, maxaa yeelay dhoobada guryaha laga dhisahayo iyo ismiidka iyo wax laga dhisahayo waa meel magaaloa wey. Dhogorta iyo suufka iyo harkaha iyo guryaha laga dhisayana waa meel baadiyaa wey. Marka adu waxaa tidhahda guri dhooba ka samaysan ma jiro, walaa guri maaragtay harag iyo suuf ka samaysan ma jirto ilaa Ilaahay baa islaamka gelinaya. Ama magaalo iyo tuulo ma jirto iyo baadiye ma jiraan guri ku yaalla ilaa Ilahay baa islaamka gelinhaya wey. Waa bishaaro wey. Ilaa adkhalahu Allahu hada diin, diinkan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gelinhayaa bicizi casiizin. Macnaheedu halka bicizi casiizin, guryaha islaamku gelahayo laba nooc weeye dadka ku nool: inay noqdaan kuwa islaamka qaatay oo cizo iyo sharaf ku qaatay, oona qasab iyo dawcan maaragtay ikraha aana ku qaada, bimacnaa cabsi aana ku qaadanin, ee waxay ku qaateen sharaf iyo dawcan iyo aqbal bay ku qaateen oo aqbaleen. Idan waa casiiz, cizi bay maaragtay ku qaateen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu cizaynhayaa, islaamkaasuu ku cizaynhayaayo kor buu ayagu u qaadhayaa. Ama islaamka waxay ku qaateen dulli daliila, bimacnaa islaamkii bay diideen, raqma anfihim baa looga dhigay markaa inay markaa qasab ay ku qaataan ayaa looga dhigay, oo seef baa lala dulfuulay iyo futuuxaad. Qaar waxay culamadu ku fasireen waa Nabiyullaahi Ciise waktigiisa. Maxay Nabiyullaahi Ciise waktigiisa waxaan islaamka ka ahayn lama ogolo, waxaa kaloo dhan cagtuu marinhayaa, bashariyada ka aqbali usmahayo inuu islaamo qofka war kaloo soconhayo male, jizya naga qaado iyo wax naga qaado iyo badi waxa ma jirto, yaa imaa inaa islaamti waa imaa in lagaa takhalusay noqonaysa. Marka waktiga Nabiyullaahi Ciisa weeyaan culimaaba ku fasireenba. Idan guriga ciziga iyo dulliga waxaa loo jeedaa islaamka qofka dawcan u qaata iyo aqbal, Ilaahay wuu cizaynayaayo kor buu ugu qaadaya islaamkaas, oo islaamka qofka cize iyo sharaf u ziyaadinaya. Qofka aana maarata aqbalinna dulli buu ku noolaanhayaa, gurigii muslimiinta iyuu ku dhex noolaano dulli buu ku noolaanaya. Tamiimudaari oo raawiga xadiidka ayaa macnuhu ku fasirayba ugu fiican, maxaa yeelay saxaabiga xadiidka warinhaya fahamku ka qaatay huwa awlaa an yu'khada min kulli maarata fahan kale oo min duunihi. Tamiimudaari wuxuu yidhi wallahi cizigaa iyo dulligaas Guriga annagii baan ka dhex arkaa buuri, guriga annaga guriga annaga yaan ka dhex arkaa buuri. Kii islaamka qaatayna cizo iyo sharaf iyo nolol fiican buu ku nool yahay buuri, iyo qiimo iyo wanaag buu ku nool yahay, Ilaahay baa kor yeelay buuri. Kii islaamka diidayna dulli iyo ihaano iyo wuxuu ku nool yahay iyo qaab maarata aana fiicnayn buu ku nool yahay buuri. Waa guriga annagii ka muuqataa buu yidhi ciziga iyo dulliga uu nabigu sheegay buuri. Kii islaamkana qaatay, guriga annaga qaatay oo islaamay oo ehelka annaga oo islaamka qaatayna qiimo badan iyo sharaf buu Ilaahay siiyey buu yidhi. Kii aan qaadaninoo diidayna ihaano iyo wuxuu ku nool yahay buu yidhi iyo dulli buu ku nool yahay. Markaasaa wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa cizi oo yucizu llaahu bihi lislaama, islaamku ku cizayna qofka markuu islaamka qaato, Ilahay baa islaamka ku xoojinaya oo islaamkii baa sharaf u ziyaadinaya qofkaas. Iyo wadullan oo yudilu bihi lkufra, gaalnimadka Ilahay ku duleynhayo, qofkii markuu islaamka diido dulli iyo yahaaniyo kufri buu ku noolaanayo, jizyuu bixinayaayo daliil wey. Culimmada mucaasiriinta, Sheekh Albani waxay ragga lamidka waxay dhaheen arrintaas mar haddii la islaamku meel kastoo habeenka iyo maalinku gaadhuu gaadhaya, inuu ka taliyana waa suurtagal oo meel kastoo ka taliyo. Arrintaa waxay istilzaamanaysaa baa lagu leeyahay oo ka maarata limniyan u xambaarsan tahay, macnaheedu ay tahay inay muslimiintu ay dib u noqon hayaan islaamkoodii iyo diintoodii dib ugu noqon hayaan, aqwiyana ay noqon hayaan xagga macnawiyaadka iyo xagga maadiyaadka iyo hub iyo dhinac kastaba ay xoog ka yeelanayaan, si ay markaa u saytareeyaan cadowgooda ama dadkan hadda qalabada maarata gaaladan hadda qalabada iyo awoodda isbiday, inuu muslimiintu ay ka xoog badin doonaan oo ayagu ay ka talinayaan caalamka ayay markaa laasimsanaysaa bay dheheen. Waxay leeyihiin ina taxqiiqa hada alintishaara yastalzimu an yacuuda almuslimuuna aqwiyaa fi macnawiyaatihim wamaadiyaatihim wa silaaxihim xataa yastadiicuu an yatagallabuu calaa quwa alkufri waduqyaan, wa hada ma yubashiruna bihi alxadiidu. Waxyaabaha xadiidku marka uu u bishaaraynayo weeyaan. Arrimahaasoo dhan waxay keensanaysaa inay muslimiintu dib u noqdaan oo diintooda dib ugu noqdaan oo aqwiye ay noqon doonaan xagga macnawiyaadka iyo xagga maadiyaadka iyo hub iyo tadawur iyo horumar oo dhan, ilaa heer marka ay ka qaalib noqdaan quwa alkufri waduqyaan. Waxaan hadda caalamka haymaneeye ee kufriga iyo duqyaanka iyo xadgudubka ay maaragtay ka qaalib noqdaan. Waana waxyaabuhu xadiidku noogu bishaaraynaya wey. Idan ikhwati fillah, markaan isku soo ururnay xadiidka bishaaradu wata waxay tahay inuu islaamku faafi oo meel kastoo gobol u dhaco iyo meel kastoo habeen u maalin waa u beriyo inuu islaamku gaadhayo. Dadka islaamku uu gaadhayna guri ma jiro magaalo ka dhisan ama baadiye ilaa islaamku uu geli. Gelitaanka uu gelayna dadka ugu galay meesha laba un bay u kala baxayaan: mid aqbala oo dawcan u aqbalo oo islaamkii qaato oo si sahlan u qaato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ciseeyo, sharaf iyo wanaag uu Ilaahay ugu ziyaadiyo, iyo mid diido oo Ilaahay uu dulleeyo oo in la addoonsado, jizye uu bixiyo, dulli uu ku noolaado laga dhigo. Labadan bay u kala baxayaan. Waxaanu ka qaadanaynaa islaamkood gacanta midigta ku qabsati ood u noqoti ood ku dhaqanti, cizi iyo sharaf iyo rayn iyo sarrayn buu Ilaahay kugu maaratay kugu sharfaya. Islaamkood ka sii jeesatina dulli iyo ihaano iyo nolol xun ayaa Ilaahay kugu sallidhayaa. Idan warkii oo gaaban isku soo ururi, bishaarada nabiga calayhi salaatu wasalaam noogu bishaareeyey islaamka fiditaankiisa, waadna aragteen hadda maanta iyadoo islaamka lala dagaalamayo oo meel kasta quwal kufri oo dhan islaamka ay necab yihiin oo kasoo horjeedaan, wax dowlado islaam oo islaamka u ololeynhayana ayna jirin, yo haddana maca daalika islaamku saa usii faafa. Waad aragteen Maraykanka hadda aadaanka in kor loo qaaday ogolaadeen, cid ku qasbaysa iyagoona jirin, dowlad kala munaaqashoota ayna jirin, hay'ado iyo masaajid isu tegay iyo hay'ada islaam oo isu tageen iyo waxyaaba noocaasa, jamciyaad maaragtay un weeyaan waxa u ololeeyo Maraykanka dhexdiisa oon tabar lahayn. Wamaca dalika barsantiga islaamku ka yahay maaragtay Maraykankana waa wax macruufa wey, aad u yar. Wamaca dalika waxaa loo ogolaaday inay aadaanka kor u qaadaan, sida hadda ayaamahan baraha bulshada socota maaragtay. Idan wahaakada reer Yurub waad aragtay marka islaamku sida uu maarata ugu dhex faafay iyo cabsida ay ka qabaan 20-ka sane ee soo socota ama 50-ka sane ee soo socda inay khariidada Yurub isbedesho oo muslimiintu haaf iyo wax lamida iyo ka badan inay noqdaan bay aad iyo aad oga baqayaan. Idan waxaasoo dhan waa mubashiraadka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Ilahina subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa natuso nuuna irsaaqa xaqa raacitaankiisa.
Laakiin maca alasaf sidaan mar horena soo sheegnay, bishaarada nabigu noo bishaareeyey iyo horaan qur-aankana oo maarata Allah subxaana wa tacaala uu ka hadlay inuu maaragtay Ilaahay uu diintiisa daahirinhayo, si kastoo gaaladu ay u diidaan oy u hor istaagaan, inuu Allah subxaana wa tacaala uu qur-aankiisa maarata islaamka uu daahirinhayo. Walow kariha alkaafiruun, gaaladu haba diideen oo maaragtay wax kastaba haba sameeyeen oo wax kastaa isku dayeen, laakiin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala islaamku daahirinhayo uu qur-aankana noo sheegay. Iyo in badanoo muslimiinta ka mid a yaa islaamka qaabkay u fahamsan yihiin ba waxay tahay inuu islaamku uu yahay mid daciif, muslimiintu ay ducafo yihiin, weligoodna ay saas soo ahaan jireen, sidana ay yihiin weligood. Wax jira waa xaasmo, waa aqoon darri iyo jahli iyo mugdi taariikhda islaamku ay kaga jiraan wey. Islaamku muslimiintu muddo dheer bay soo talinhayeen oo weliba cadaalad iyo qiyam iyo akhlaaq ay kusoo hogaaminayeen caalamka. Irjicuu ila taariikh, taariikhda dib ugu noqda taariikhda. Alfadlu maa shahida bihi acdaa'uka baa la yidhahdaa. Fadligu waa waxyaabaha cadowgaada uu kuu qiro. Alquruun alwustaa, quruunta la yihahda dhexe ee reer galbeedku mugdiga ay ku noolaayeen iyo jahliga, muslimiinta ayaga caalamka hogaaminaya, aqoon hadday tahay, dhaqaale hadday tahay, sanaaca iyo wax soo saaritaan hadday tahay, intuba. Waa kii boqorkii Ingiriiska uu usoo qorayay oo Ingiriiska iyo Skandinafiyankii dhulkan oo dhan haystay, waa usoo qorayay waraaq marka boqortooyadii muslimiinta ka jirtay Spain, dhulka hadda la yihahda maarata Andalus la dhihi jira, Alhishaam Thalith boqorkii uu usoo qorayo, uu lahaa: "Waxaanu kuu soo diraynaa arday dhowr iyo labaatan inaad scholarship noo siisaan. Mugdi maarata waxaanu ku jiraa faqri iyo waxaana dilay iyo baahi iyo jahli, marka inay cilmigaad haysataan inay kusoo nuursadaan ayaan rabnaa," uu lahaa. "Boqortooyada annadana gabadha dhaxalka u leh yaa ku jirta ardadaan soo direen." Kadibna markaa uu usoo qoray Hishaam Thalith waraaquu usoo qoray oo yidhi: "Waan aqbalay." Markaa shuuradii majliska baarlamaanka u bandhigay inaad dad masaakiin tihiin baanu daraasaynay, ardadii waanu aqbalay, bangiga islaamkana bixinaya maaragtay scholarshipkoodii. Marka uu ku yidhi boqorka Ingiriiska, marka uu leeyahay khaadimukum mudiic buu leeyahay, waraaq dheer uu qoray: "Anugu waxaan ahay, haddaan boqorka Ingiriiska iyo Skandinafiyaanka ahay, khaadimkiina muslimiinta ama boqorka muslimka u shaqeeya, khaadimkaadii ku adeecsanaa baan ahay," buu leeyahay. "Khaadimkaadii ku adeecsanaa baan, khaadimukum mudiic," buu leeyahay. Saasay soo mareen muslimiintu. Suldaan alqaanuun marka alqaaluun bal akhriya ee Cuthmaaniga ahaa, marka 40 iyo samti sano caalam maaragtay ka dowla Cuthmaaniya ka talinayay, sida uu maaragtay uu ahaa awooddiisa meeshay gaadhsanayd, iyo reer galbeedku markuu geeriyooday ay dhammaantood dabaaldegeen oo dheheen: "Hadda salka mudxi nagaga yaalla, haddaan salka dhulka saaraynaa," bay dheheen. Kaadibu maaragtay kaadidoodu dhiig ka dhigay giddi. Waxaana arkaysa reer Yurub oo dhan jizyada u wada gey, saas u wada cabsan jireen. Idan muslimiintu waxay soo mareen wax badan bay soo mareen oo cizo badan bay soo mareen. Ayaga markay islaamka ka tageen ayay noocaa noqdeen. Marka taariikhda aan dib ugu noqonno, hal mar baan xadiidka aan akhriskiisa ku celinhayaa. Alxadiidu 702 can Tamiim Addaari radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: layablugana hada alamru ma balaga alleylu wannahaaru, walaa yatruku allahu beyta madarin walaa wabarin ila adkhalahu allahu hada addiina bicizi casiizin aw bidulli daliilin, cizan yucizu allahu bihi alislaama wadullan yudilu bihi alkufra. Rawaahu Axmed walbayhaqi wabni Xibaan walxaakim walطabaraani, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.